Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ay u tahaba. Muddo 34 sano kadiba waxaan maanta Ilaahay nagu guuleeyey in halkan lagu daafuro adeegyo 1991-dii maaragtay meesha ka baxay. Haddii waaxda dhigista dowladda hoose ama adeegan dowladda hoose ee dhigista ee daafureedo, sanadkii 1931-dii ayuu bilowday. Xilligaasay guumaystuhu uu maamulaya dalka Talyaaniga. Shaqadii koowaad ay waaxdu qabatay waxay ahayd in qof muwaadina Soomaaliyeed oo ka tirsanayay dhalinyaradii SYL ay siido tessera municipio. Kadib waxaa israacay adeegyada dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka iyo warqadda qoyska oo familia loo yaqaano iyo warqadda teesaraha. Dhammaan waxay ahaayeen adeegyadii la qaban jiray 31-dii ilaa 1991-dii. Si lamid a labo shaqo ay ahayd in caddeymahana la dhiibo, diiwaangelina la bixiyo. Qofku markuu dhasho oo ilmuhu dhasho, waxaa loo sameynaya diiwaangelin rasmi ah oo waqtigaas dhacday ah. Kadib waxaa imaanayda in dhalashadii loo sameeyo. Si lamida dhacdooyinka ku geedaaman maaragtay maalintii uu dhasho ilmaha ilaa maaragtay dhimashadiisa, wax walboo ku soo geedamnay ama maaragtay uu la soo kulmay, hadday ahaa lahayd guur hadduu maaragtay uu guursaday, haddii maaragtay uu maaragtay uu furiin ama maaragtay hadday gabar tahana la furay, haddii maaragtay rag uu yahana wax furay, intaasoo dhan. Kadibna noloshiisa waxaa la xiraa markuu dhinto ayaa waxaa la xirayaa feelkiiso, waxaa lagu daraa liiska dhimashada. Adeegan dadku markuu dalka burburay, qof walbo sida hadda 34 sano markii la dhaho, waxaan u malaynayaa intaan intayna badan 34 sano waxaa laga yaabaa wax jira inay aada u yar yihiin ama ay jiraanba. Haddii xilligaas ay jireen ama 91-dii wax caqli lahaa ama faham badan lahaa ay yaraayeen. Marka daddhigis ama civil registration si guud waa asalka dowladnimada, asalka dowladnimada waaye. Qofka haddii la rabo maaragta dowladdu inay horumar sameydo, hadday rabto in adeeg waxbarasho fulido, waa inay ku laabataa daddhigista ay dhahdaa: war sanadkan ama maaragta meeqo ilmo ah oo 5ta sano gaartay oo nooga baahan in waxbarasho la siiyo. Waa in waxaa loo laabanayaa duwaankii rasmiga ayaa loo laabanayaa. Waxaa la leeyahay intaasoo caruura oo 5 sano ah ayaa loo baahan yahay, dowladdii ma u awoodaa oo iskuullo ku filan ma heedaa? Ee noqoneedaa in barnaamijyo rasmiga ee dowladdu dadkeeda u keento. Si lamida waxaa maanta badan meeqa hooyaa maaragta umul raacda, meeqa hooyaa umul raacda, meeqa ilmo ah oo dhicisyo ku, meeqa ilmo ah laga yaabaa cudurro inay ku dhashaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.